Halkan waa Tilmaan TV aan soo gudbinayna waraysi aan la yeelanayna Maalika Jibriil iyo Cali Kalageeye oo ka soo jeeda galbeedka City oo nala soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV. Wararkana soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in shalay meehe daraad halkaasi lagu dilay sideed ruux, shan shacaba iyo saddex askari oo Liyu Booliiska ah. Weerar ay soo qaadeen Canfartu. Weerarka ay soo qaadeen Canfarta ayaa waxaa la soo saftay ciidanka federaalka Etoobiya. Waxaa waraysi naga siinaya arrintaas u dhul duleela lana xidhiidhay galbeedka City, warbixin guudna naga siinaya Maalika iyo Jibriil. Maalika iyo Jibriil, kusoo dhawaada warbaahinta Tilmaan TV.
Waan dhownahay, waan dhownahay. Aad baan ku salaamaya annaguna iyo Tilmaan TV ba aad baan u salaamaya.
Salaamullah. Haddaan ku bilaabo Maalika, waxaad wax yar oo warbixina naga siisaa dagaalkan goortu dhacay iyo dadka ku dhintay. Waxaan maqlaynay in shan ruux ku dhimato shacaba iyo saddex askari oo Liyu Booliiska ah. Dagaalka sidoo ku bilowday, warbixin naga sii bal wixii aad war hayso.
Inaadeer, waad mahadsan tahay. Aad baan maxaa yeele u salaamaya Tilmaan TV iyo ku-taxanayaashooda. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak baan leeyahay dhammaantood. Inaadeer, su-aashaadi weydiisa haddaan uga gudbo, waxa weeyaan, Axmedow, daraadkooda salaasadii markay saacaddu meelaha 11-kii subaxnimo ay ahayd xagga maxay ahayday galbeed City saacaddiisa, ayaa waxaa dhacday ina Canfartii oo de hubaysan oo Liyu Booliskii Canfarta iyo maxay ahayday jabhadaheegii iyo shicibkii oo weliba Tigreeguna de maxay ahayday istaraatiijiga dagaal iyo wax kastaba hormood ugu yahay, ayaa waxay ku soo maxay ahayday duuleen Madane. Meesha la yidhaahdo waa Madane, waa deegaan hoos yimaada deegaanka Soomaalida ayuu hoos yimaadaa. Waa dhul ay dowladda Soomaalida ee Etoobiya ay maxay ahayday maamulkeeda iyo taladeeda hayso. Halkaasna dad shacab badan oo maxay ahayd iska xoolo dhaqata ayaa degan. Marka iyagu waxay u soo baxeenba inay Madane ay maxay ahayd hoosta ka maraan, geel iyo lo dusha daaqaysa inay soo qaataan, Madanena markaa ay go'doomiyaan. Dagaal ballaaran bay soo qaadeen horta.
Right, okay. Marka Madana waxay ka tirsantahay dowlad deegaanka, ma aha magaalooyinka lagu daray Canfarta?
Maaha, maaha magaalooyinka iyo dhulka Canfarta lagu daray midna maaha. Waxay ka tirsan tahay soo maxay ahayd deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ayay ka tirsan tahay. Taasi markay dhacday ee la arkay Canfartii oo duulimaad oo dhulkii Soomaalida, dhulkeeniiba soo gashay oo deegaankeenii soo gashay oo maxay ahayday, ayaa ayay waxay arkeen afar nin oo geel la joogta ku afartii nin bay rasaas ku fureen. Rasaastii markii la maqlay ayaa laysku soo yaacay halkii. Waxaa la galay difaac bay galeen. Shacabkii halkaa joogay iyaa difaac galay. Difaac markay galeen ayaa maxay ahayday laysla ballaadhay, dagaal ballaaran baa la galay. Liyu Booliskii halkii joogayna isaguna maxay dagaalka uu kasoo qayb galay. Dagaal ballaaran baa la galay. Dagaal ballaaran markii la galay ee raggii soo duulimaadkaga layska caabiyey ee maxay loo jilib dhigay ayuu federaalku haddaba wuxuu sameeyaan kuu sheegayaa, Axmedow.
Right, okay.
Marka hore dagaalka soo qaadayaan, ay soo duulayaan, ay isa soo habaynayaan, ma dhex joogsado, lama hadlo, waarjooga ma yidhaahdo. Dagaalku markuu bilaabmo ee laga gacan sarreeyo ayuu maxay ahayday xagga dambe intuu kaga yimid raggii maxay ahayday Soomaaliyeed ee dee maxay dhulkooga u dagaalamayay ayuu rasaas ku furay. Ninka dadka ragga dad maxay ahayday Soomaalida dhimatay waxa laayina waa federaalka.
Marka dhimashadu ma waa imise dhimashada totalka?
Dhimashadu waa sideed nin. Allaha u naxariista, raggaas way shahiideen. Maxay reerahoogiyo ubadkoogiyada Ilaahay samariga iimaan ha ka siiyo.
Aamiin.
Sideed nin bay ahaayeen. Marka warka waxaa igu soo gaadhay maxay ahayday anu marka waxaan ku helay shanna waxa weeyaan Ciise halkaa deganaa, saddexna waxa weeyaan maxay ahayday Liyu Booliski.
Okay, waad mahadsan tahay, Maalika. Cali Kala Geeye, waa maxay sababta ay ciidankan Canfartu, iyagoo saddex magaalo lagu daray oo haysta halkaasi dad Soomaaliyeed, haddanana ay u soo weerarayaan Madane oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida? Waa maxayse sababta ciidanka federaalku aysan dhexdhexaad uga ahayn arrintan ay u ataagayaan shacabka Soomaaliyeed?
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aad u hambalyeynayaa adiga iyo TV-gaada Tilmaam TV iyo ku-taxanayaasha TV-ga ku xidhan dhammaan. Aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Intaa waxaan ku xigsiinayaa su-aashaada aad i weydiisay. Horta Waxaan aaminsanahay ra'yigayga, dad badan oo Soomaaliyana waxay aaminsan yihiin dadkani ciidan federaal lagu sheegayaba waa ciidan Canfar ah oo dhulka Soomaalida joogo, oo meel walba oo Soomaalidu leedahay, xataa magaalada Dirdhaba waxaa la sheegayaa dadkii markii dhow dadka ku laayay waxay ahaayeen ciidanka federaal ka socday, dad Canfar ay ahaayeen, dad Canfar ah ayay ahaayeen. Ciidanka federaalkana wuxuu adeegsanayaa dad askarta ku jiro oo federaal ah oo makalakaya ah oo haddana Canfara kasoo jeedo, qoomiyadda Canfarta kasoo jeedo, sida maqal ah. Dadkana waa la habaabinayaa Soomaali ahaan. Dhulkana sida ay walaashay Malika soo sheegtay, dhulkani waa dhul ka tirsan dhulka Soomaalida, dhulka laysku haystana maaha, dhulka Canfarta la hoosgeeyeyna maaha. Ciidanka intay soo socdaan iyaga oo xambaarsan dariiskoogii iyo ciidamo qalabkoogii iyo tignikadoodii wato, dad shacaba oo masaakiin oo xoolo dhaqataa inay xoolo ka qaataan. Waxaa nagu maqala inta badan dhulkaasi intay yimaadaan waxay ka qaataan intaasoo madax oo xoola. Madaxii marka madax la leeyahay waa 100 neef ama 100 xoola ah, amba geel amba loo ha noqdaan, 100 bay ka qaataan, halkaa way ka baxaan, halkaasay ku qashaan, kabacdina way u barteen, way kusoo noqdaan. Dowladda maaragtay federaalku arrintani arrin soo noqnoqotay weeyaan. Waxa ay indhaha isaga tiraysana anagu ma garanayno. Haddii Soomaali ahaan arrintaa looga hortegi waayena, anigu waxaan filayaa arrintaas inay noqon doonto dhulka Soomaalidu ay leedahay oo dhan in ay dad kale oo aan Soomaali ahayn oo meelo kale ka yimid loo adeegsado si dadka Soomaalida loo muquuriyo. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u fool xun, waa arrin laga xumaada weeyaan. Dad shacab ah in maalin walba gantaalo lala dhaco oo xoolo dhaqataa arrin aad inooga yaabisa weeyaan. In Soomaaliduna ay indhaha furtaan anu kulley in Soomaalida ugu baaqayaa. Arrintaa waa arrin aad u fool xun weeyaan.
Marka ciidankan soo weeraray magaalada Madane ma ciidan Liyu Boolis oo Canfara mise waa shacab Canfara? Ilaa waxaa tiri waa ciidan xoolo dhacaan bay rabeen, niman maafiya oo wax boobaya ayay u muuqdaan.
Waa ciidan New Police, waa ciidan New
Marka ma ciidan baa mise waa shacab waxaan weerarka soo qaaday?
Waa ciidan dhan oo maafiya ah oo u bartay waxaane oo ilaa muddo u bartay. Wax shacaba oo dagaal soo qaaday oo Canfara ma jirto. Waa ciidankii ka socday kililka Canfarta ka socday ee New Booliska. Marka ciidankan federaalka ee meesha joogana, ee eriyada joogana, waa ciidan Canfar ah oo haddana dee aan la garanayn oo la moodaya waa ciidan maaragtay dowladda federaalku leedahay.
Waa Canfar iyo Tigree bay isugu jiraan.
Isku dhex jira, way isku dhex jiraan, inta u badan way isku dhex jiraan.
Okay, Malik, haddaan ku imaado dowlad degaanka, maadaama lasoo weeraray magaalada Madane, maadaama ay soo weerareen ka tirtay dowlad degaanka.
Madan Afdambi hoos timaada.
Afdam waa marar horena waxaa ka dhacay dagaalaha ka dhacay oo ay soo qaadeen Liyu Booliska Canfarta, waan la soconnaa. Dowlad degaanka Soomaalida maxay arrintan uga hadli waayeen ama miidiyada uga sheegi waayeen warbaahinta?
Inaad taasi wallaahida adaaba iiga dhuun daloola. Garani maayo waxay uga hadli laayihiin, waxay meediyaaga uga sheegi lahayn garan maayo, waxa looga sheegi lahay telefishinka maxaa yeelay dowlad degaanka garani maayo. Waxaasoo dhan wax calaamad su'aal baa naga saara. Annaku marka aan nahay maxay ahayday dadkii Tisti ka soo jeeday, waxa weeyaan dowladda halkaa Soomaaliyeed ee halkaa joogtaay wallaahida nooma dhega nugla.
Dhulkani dhulkan Axmedow.
Laakiin sidaasay tahay. Maanta iyo dagaaladii hore faraq baa u dhexeeya. Maxaa yeelay Axmedow, runteeda la sheegaa. Maanta iyo dagaaladii imka maxaa yeelay dagaal ka dhacay bil ka hor meel Qalacala la yidhaahdo, dee cidima joogin. Laakiin maanta Liyu Booliskii la keenay dagaalka way ku dhinteen.
Waa la soconnaa, saddex New Boolisa ku dhimatay oo dagaalka galay baa la yidhi. Marka waxay u muuqataa in dowlad degaanku ay iska indhatirayso weerarka Canfarta iyo ciidankan federaalka.
Dowlad degaanka Maahine, waxaa iska indhatiraya federaalka.
Maya, horta Axmed hadalka uu sheegayo waa macquul, anu macquul baan u arkaa. Dhulkani maalin walba dadka lagu leynayo, shacabka lagu leynayo, waxa ay meediyagu kililka ka socda ama dhulka Soomaalida ka socda ay uga hadli laayihiin oo arrin yaaba weeyaan. Iyo ka meediyaagoogu haddii maalin wax laga xagto meesha doontaan noqota, Canfarta iyo federaalku way ka hadlaan, waybay Soomaalidu uga hadli leedahay. Waa arrintaasi waa arrin in la isweydiiye, Axmedow.
Waxaan la soconnaa oo kaleeto in maxaabiis laga qabtay gobolka City ilaa hadda ay xidhan yihiin oo aan la soo daynin. Maxaabiistii laga qabtay Canfartana lagu wareejiyo Addis Ababa la geeyey. Marka ma la dhihi karaa dowlad degaanku hawshoodii bay gabeen, maadaama aynan shacabkii laga afduubtay halkaas aynan u hadlaynin, Canfarta wixii laga afduuban ay siinayaan hawshooda gaban, ma la dhihi karaa arrintaas, Cali?
Waa la dhihi karaa, waayo markii aan anagu maqalay Canfarta dad baa laga qabtay, dadkii laga qabtay waxaa la wareegay maamulka Soomaalida la wareegtay, iyakaana gudbiyey. Cagjar baa yaa isaga laftigiisa ayaa gudbiyey, personal ahaan u gudbiyey oo Addis Ababa geeyey. Halkaasaa lagu kala qaatay madaxweynihii maaragtay kililka Canfarta ka socday iyo dowladda dhexe oo u dhaxayso. Halkaasaa maxaabiista lagu kala wareejisay. Sababta maxaabiistayadii dadkiina naga xidhay weli haddaa loo haystana, halkaana caawid su-aal baa saaran. Wax badan waa laga hadlay social mediaga, meel kasta waa laga hadlay. Soomaalidu odayaal iyo oqaal shirar baa la galay in maxaabiista la soo daayo. Weli haddana waa la haystaa, sababta loo haystana lama garanayo. Arrinkaana anaku aan dusha ka saaraynaa haddii aan nahay dadka deegaanada ka soo jeedo, dadka maxaabiista laga haystana aan anaku aan u hadlaynaa, dadkii u hadlaya aan nahay. Waxaa arrintaa dusha ka saaraynaa dowladda maaragtay kililka Soomaalida, waxay arrintaa uga hadli weyday, uga gaabsatay.
Weliba Cali oo waxaad ku dartaa waa kaafiyo kala dheeri. Canfarta la qabtay waxaa lagu qabtay dagaal baa lagu qabtay, iyagoo dagaalamaya ayaa la qabtaa Canfarta.
Waa sax.
Soomaalida iyagoo dagaalamayn oo guryahooga jooga ayuu boolis federaalku intuu qaabo gacanta kaga ridaa maxay Canfarta.
Waa sababta aan u leenahay, waa sababta aan u leenahay ciidanka dhexe ee federaalka dad Canfara la socdo oo la shaqeeyo, amba ciidanka ku jiraan amba si kaleba ha ula shaqeeyaan. Dadka iyagoo dad u gurmanayo amba dad caawinayo oo aan dagaal qorin aana jirin intoo la qabtay la xidhay ee loo dhiibay Canfarta loo dhiibay, kuwii dagaalka lagu qabtayna si yaroo dhib yar lagu wareejiyey. Arrintaasi waa arrin in la isweydiiyaa mar walba in laga hadlan oo social mediaga Soomaalidu inay ka hadlaanna annagu aan filayna weyna wax looga gaabsanay annagu ma garanayna arrintaas.
Maxaad baa ku diraysaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeedba? Maalika iyo Cali, kiiba 2 daqiiqo.
Aniga anaa ku hormarayo. Horta waxaan baaq u dirayaa ugu horeyn dowladda Soomaalida amba kililka shanaad ee Soomaalida maamulka. Horta baaq baan u dirayaa iyo xukuumadda iyo maamulka horjoogayaasha ka ah dowladda Soomaalida. Waxaan leeyahay arrintani arrin laga aamusi kara maa. Wax badan maalin walba dad baa dhimanaya. Maanta dhimashadu intay socoto waan ognahay, ilaa waqtiga labadaas sana arrinta socoto, dhimashadu intay socoto waa la ogyahay. Cidna lama dhowrayo. Maxaabiistii la qabtayna waa la haysta. Waxaan leenahay arrintaasi in ay kursigooda ku dheeraystaan. Dad bay u tegeen meeshan, dad bay meesha u fadhiyaan, qofna keligii meesha ma yimin. Maamulkan meesha joogo dad bay matalayaan bay u fadhiyaan. Marka waxaan leenahay annaku inay arrintaa ugu horreyn maamulka maaragtay kililka shanaad uu xoogga saaro oo arrintan sida uu wax wada wax ka bedelo. Waxaa kaloon aan u gudbayaa oo iyakana aan baaq u dirayaa maamulka gobolka City, arrintaasi inay iyakuna riixaan, dabada ka riixaan, si ay uga helaan gargaar ama maaragtay taakuleen uga helaan in la garab galo kililka maaragtay maamulka, ragga maamulka meesha joogo iyakuna uga helaan inay arrintaa ka seexan oo ay daba joogaan oo mediaga xitaa soo geliyaan, TV-ga Soomaalida ee Jigjiga fadhiyo ee meelaha kala tago. Gobolka City waxa uu uga warrami laayahay anaku ma garanayno. Dhulkan dadka lagu leenayo waa dhul Soomaalida ka tirsan, ilaa maaragtay Cabeyle dhulkan la sheegay, waxaas oo dhan waa dhul Soomaalida hoos yimaado oo Aftan hoos yimaado ama Gabladu hoos yimaado. Dhulkaas oo dhan waxaa loo baahan yahay in aan ka dhex aragno annaku mediaga Soomaalida aan ka aragno. Intaasaan u diray baaq anugu, waana ka baxay.
Maalika, welcome, kusoo dhawow.
Haa inaadeer, waxa weeyaan anigu hadalka badin maayo waxaan leeyahay Soomaalida, dowlad degaanka Soomaalida waxaan leeyahay war galbeedka City haddii lasoo dhaafo Jigjigaa laynagu iman, Doolaa la tegi, dhulkaasoo dhan waa la qaadayoo maxaa Amxaar iyo Oromo iyo cid kastaa qaadan doonta. Sidan si dhaanta la yimaada. Anigu baaqaygu wuxuu wajahayaa telefishinka dowlad degaanka. War telefishinka dowlad degaanku dhibaatada maxay City ka socota, galbeedka City ka socota, ma mid maxay ahayday xaaraan ka aba inay ka hadlaan?
Good point, sax.
Soo kuwii 2 bilood Gorgor ka sheekeynayay, annaguna maxay ahayday Cityna lagu dhimanayay.
Dad shacbaa la leynaya, yes.
Dad shacabaa la leynay. Anigu maskaxdaydu weli maskaxdaydu maxay ahayday way isweydiisaa, war ma laba shicib baan kala nahay inaadeer? Maxay ahayday Axmedow, anu su-aashaasaa rabaa. Anu waxaan rabaa inaan weydiiyo dowladda Soomaalida ee halkaa joogta, ma laba shicib baan kala nahay? Ma laba dad baan kala nahay? Waay baa dhibaatada maxaa galbeedka City ka socota iba telefishanka looga hadli laaya?
Oo dhibtu markay jirto, maanta dhib baa dhacday, intaasoo qof baa dhintay, dhibaatadaasaa la geystay, maxaa loo odhan laaya?
Waa runta, waa su-aal fiican weeyaan. Waxaa maaragtay warbaahinta Tilmaantii warbaahinta SRTV waa inay gobolladoo dhan ay u xaqsintaa xagga miidiyada oo ay wacyigelin samaysaa dhibaatooyinka galbeedka City ka socda iyo weerarka Canfartana waa inay soo bandhigtaa oo ka hadlaan.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa waxyaabaha layaabka isweydiinta la weeyaan inay maaragtay ay dhibaato intaa leeg inayna ka hadlin, muxuu ahaa, ay howlo kale oon loo dirsanina ay TV kasoo daayaan 24 hours. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka City arrintan maxay uga hadli waayaan iyagu, Cali?
Arrintaasi waa tiyar haddeer ugu dambeyntii aan kusoo daray qodobkii aan kaga hadlayey gobolka City. Arrinkaa way ka seexdeen, loomana baahna maaragtay intaa in ka badan inay dulqaataan. Annaga waxaan leenahay inay arrintaasi ka hadlaan, dowladda dhexena ay u gudbiyaan, ay mar walbana ka hadlaan mediaga. Maanta waxa la isku dhaafay Canfartu mar walba wax kastoo dhaco mediaga soo geliyaan, halkaasaa nagala socdaa ilaa dowladda dhexe, tvda dowladda dhexe xitaa way u gudbiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay gobolka City waa dhul Soomaaliyeed weeyaan, waana dhul Etoobiya ku yaalo, dhul Etoobiya aan ku olin maaha oo dibadda ka maaha. Waa inay baaqiga u gudbiyaan baanu leeyahay.
Aad baad mahadsantihiin Malika iyo Cali oo warbixin naga siinayay dhibaatadii ka dhacday iyo dilkii weerarkii ka dhacay magaalada Madane oo hoos taala dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo warbixintaan helayna lagu dilay shan ruux oo shacaba iyo saddex oo ay dileen ciidanka federaalka Etoobiya oo markaas gacan siinayey maleeshiyada Cafarta oo kusoo duushay dowlad deegaanka Soomaalida dhulkeeda. Aad baan idinka mahadnaqayaa warbixintaan naga siiseen deegaanka City Galbeed.
Aad baan kaga mahadnaqaynaa, Axmed.
Adigaa mudan.
Iyo Tilmaam TV ba waan.
Halka aad warayska kala socotiin waa Tilmaan TV oo idiin soo gudbiya mar walba waraysiyo iyo barnaamijyo xiise leh. Tilmaan TV haddaad ku cusub tahay, subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto waraysiyada, warbixinada iyo barnaamijyada aan qabanno wiig kasta. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaanu mar walba aan idiin soo gudbinaa barnaamijyo aanu ku falaqaynay siyaasadda dalka iyo kolba meesha dhibaata ka jirto si dhibaato wax looga qabto. Intaan barnaamijkan ama waraysigan mid lamid ah aan ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.